Wanaagsan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaay, waa Khamiis 17-ka bisha labaad, saacadda Afrikada Barina waxay hadda dul joogtaa 5-tii galabnimo oo gow ah. Qodobada idaacadda Dunida iyo Maanta aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah taliyihii saldhigga booliiska ee Beledweyn oo maanta ku geeriyooday iska horimaad ka dhacay halkaasi, mudane ka tirsan baarlamaanka UK iyo wafdi la socday oo maanta Hargeysa gaadhay. Maxay tahay ujeedka socdaalkooda?
Aqalka golaha wakiilada, shacabka Somaliland, xukuumadda, dhammaantood intuu waxay ka codsanayeen inuu ku yimaado socdaal Hargeysa si uu arko dareenka dadka ugana mahad celiyo wixii wanaagsanaa ee uu Somaliland taray. Markaa socdaalkaasu ku yimid Hargeysa noocaas.
Maxkamad ku taalla Kenya oo xukumisay in badhasaabkii hore ee Wajeer uu xafiiska ku laabto ninkii uu muranka kala dhexeeyey, sidee buu u arkaa xukunkaas?
Waxa waaye, waxaan diidanahay, waxaa lasoo maray nidaamkii lagu bixini lahaa oo sharciga siduu dhigayaba lasoo mari lahaay oo dhan in lasoo maray. Wixii waxaa ka bedelan laazim waaye, waa kuma qancayno, racfaanaan ka qaadanayna.
Shir madaxeedka Midowda Yurub iyo Afrika uga bilowday magaalada Brussels iyo
Yiri aan yaraan jiray oo iskuulay qoray, dadna inan yarlay baray, oon waraaq yarow qoray, oon boos yarow dhigay, oo jawaab yaraan helay, shaw jacayl yarbay galay.
Waa tahay, waa barnaamijkii muusiga iyo salaamaha oo galabta xiise gaara leh. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idaacaddeenna galabta ku maqli doontaan 30-ka daqiiqo ee hore, waxaana idaacadda soo saartay Fartuun Ismaaciil Axmed. Anigoo Faadime Taxadar Yuusuf ayaa idin soo jeedin doona, balse intaasi ka hor wararkii caalamka ee BBC da waxaa haatan stuudiyaha igu weheliya Siciid Xasan Ateeno.
Mahadsanid, Faadumo. Militariga Ukraine iyo goonigosadka u taageera Ruushka ee ku sugan gobolka Donbass ayaa midba midka kale ku eedeeyey inay rasaas ku fureen xariiqda kala qaybisa ee dhacda bariga Ukraine. Militariga Ukraine ayaa beeniyey inay qaadeen weerar, waxayna sheegeen in ciidamada Ruushka ee taageersan ay duqeeyeen tuulo, iyagoo beegsaday goob lagu xanaaneeyo carruurta. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa ciidamadu waxay ku sheegeen in saddex ka mid ah shaqaalaha xarun xanaano la dhaawacay, balse carruurta aanay waxba gaarin. Jebinta xabad joojinta ayaa ka dhacda marar kala duwan gobolkani, iyadoo uu jiro walaac laga qabo in xabadaha la isweydaarsanayo uu isku bedeli karo dagaal toosa oo foolka fool ah. Isbahaysiga NATO ayaa sheegay inaanay arkin wax caddayn ah oo muujinaya sheegashada Ruushka ee ah inay la baxeen qaar ka mid ah ciidamada ay ku ururiyeen xadka Ukraine. Wasiirada gaashaandhigga ee dalalka ka tirsan NATO ayaa maalintii labaad ku shirsan magaalada Brussels si ay uga wada hadlaan xiisadda taagan. Isagoo ka qayb galay shirka NATO ee magaalada Brussels, xogayaha difaaca Britain Ben Wallace ayaa sheegay in waxa Ruushku ku hadlayo iyo ficiladiisa ay yihiin laba waaxood oo aad u kala duwan.
I think we have seen the opposite of some of the statements. We've seen an increase of troops over the last 48 hours up to.
Waxay la tahay waxaan aragnay hadallada iska soo horjeeda ee ka soo baxaya Ruushka. Waxaan aragnay ciidamada tirada badan ee xuduudda la keenaya 24-kii saac ee lasoo dhaafay oo xitaa gaaraya ilaa iyo 7000. Waxaan aragnay buundo laga soo dhisayo dhanka Belarus oo la keenayo gudaha Ukraine, amaba aan dhihi karno laga dhisayo meel u dhow Ukraine. Marka waxay ila tahay waxaan qadarin doonaa hadalka ay sheegayaan, waxaanse ku go'aamin doonaa ficilada uu sameeyo. Haatanna daabuladii ciidamada ee xuduudda waa ay sii socotaa.
And at the moment, the troop build-up continues.
Faransiiska iyo xulafadiisa ayaa sheegay inay ciidamadooda kala baxayaan dalka Maali, halkaasoo muddo 10 sano ku dhow ay kula dagaalamayeen fallaago jihaadoon ah. Bayaan ay si wadajir ah u soo saareen oo ay weheliyaan xulafada reer Yurub iyo Canada ayaa lagu sheegay in is-hortaaga dowladda militariga Maali ay ka dhigeen mid aan suuragal ahayn inuu sii socdo howlgalka. Laakiin xulafadu waxay sheegay in tallaabo ka dhan ah argagixisada gobolka Saaxil ay sii socon doonto, iyadoo dalka Niger uu u ogolaaday inuu martigeliyo ciidamada Yurub. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa beeniyey in ololihii Faransiiska uu ka waday Maali uu ahaa mid fashilmay. Isagoo garab taagan madaxweynaha Senegal Macky Sall ayaa waxa uu sheegay inuu fahmay go'aanka, balse waxa uu carabka ku adkeeyey in argagixisada gobolka Saaxil aanay ahayn dhibaato Afrikaan oo keliya. Madaxweynaha Ghana Nana Akufo Addo ayaa sheegay in dhammaan dalalka galbeedka Afrika ay yihiin kuwo nugul, iyadoo loo baahan yahay isbahaysi ballaaran oo ka hortaga khatarta. Hogaamiyaasha Midowda Yurub iyo Midowda Afrika ayaa magaalada Brussels waxaa uga bilaabanaya shir 2 maalmood ah oo lagu xoojinayo xiriirka labada dhinac.
Ka hor kulanka, Midowda Yurub wuxuu qoondeeyey 170 bilyan oo dollar oo maalgashiga Afrika ah si loogu sameeyo mashaariic lagu wanaajinayo deegaanka iyo habeenta tiknolojiyadda oo ay weheliyaan caafimaadka iyo waxbarashada. Shir madaxeedkan lixaad ayaa noqonaya isku day lagu hagaajinayo xiriirka kadib murano ku saabsan tallaalka coronavirus, muhaajiriinta sharci darrada ah iyo doorka calooshood ushaqaystayaasha Ruushka ee qaaradda Afrika. Wariyaha BBC da ee shirka ku sugan ayaa sheegay in Yurub ay aad uga feejigan tahay xiriirka dhow ee Afrika ay la leedahay Shiinaha, halka ay Afrikaanku ay ka tirsanayaan dayacaad badan dhanka Yurub. Ugu yaraan 104 qof ayaa la ogyahay inay ku dhinteen daadad iyo dhulgo ku dhuftay magaalada Petropolis ee dalka Brazil Talaadadii. Samatabixiyaashu waxay weli kala gurayaan guryihii dumay iyadoo ay ku hoos jiraan dad loo malaynayo inay ka badbaadeen musiibada. Gudoomiyaha gobolka Rio de Janeiro, Claudio Castro, ayaa ku tilmaamay xaaladda mid aad u xun oo musiibo ah. Dhulka buuraha ah ayaa saacado gudahood waxaa ka da'ay roobab xajmigoodu xoog badan yahay oo lagu qiyaasay kuwo di'i rabay bil, iyadoo roobabkaasi ay sababeen daadad dhoobo ah oo qaaday dhirta iyo dhismayaasha. Wariyaha BBC da ee gobolka goobta ku sugan ayaa sheegay in xaafadaha ay daad ku qaadeen, iyadoo dhulkani intiisa badan uu noqday dhoobo halkii uu kolkii hore ka ahaa guryo tiro badan. Digniin dhanka cimilada ah oo dhif ah oo heerka ugu sarreeya ah ayaa waxaa soo saaray xafiiska saadaasha hawada ee Britain ka hor duufaanta Eunice oo lagu wado inay ku dhufato jasiiradaha Ingiriiska Jimcaha. Dhacdadani ayaa laga yaabaa inay keento dabaylo kuwaasoo soconaya 160 kilomitir saacaddii, iyadoo ay jirto khatar dhanka nolosha ah oo ka imanaysa qashinka duulaya. Burbur dhexaad leh ayaa la filayaa, iyadoo ay suuragal tahay inuu go'o korontada. Waxaa kale oo jira walaac ku saabsan fatahaadda qaybo ka mid ah Ingiriiska. Duufaanta Eunice ayaa kolkii hore ka timid jihada cirifka Duble, taasoo saameyn ku yeelan karta korontada guryo kumanaan gaaraya waqooyiga England iyo Scotland. Kulan deg deg ah oo ay isugu yimaadeen guddiga gurmadka dowladda oo loo yaqaan Cobra ayaa dhacaya si looga arrinsado falcelinta dhibaatadani. Ugu dambeyn, saynisyahan u dhashay dalka Ruushka oo lagu eedeeyey inuu u basaasayey maamulka Moscow xilli uu ka shaqaynayey dalka Jarmalka ayaa bilowga dacwadiisa sheegay inaanu wax dembi ah gelin. Dacwad oogayaasha Jarmalka ayaa sheegay in Ilnur Nagayeva uu la wadaagay macluumaadka ku saabsan barnaamijka hawada sare ee Yurub ee Ariane, isagoo ku badashay ku dhawaad $3,000. Balse maxkamadda ayuu Mr Nagayeva sheegay inuusan weligii maqlin wax ku saabsan sirdoonka Ruushka ee arrimaha dibadda, uuna diidi lahaa haddii qof uu weydiisto inuu u shaqeeyo urur sir ah. Mr Nagayeva ayaa la xiray sanadkii hore isagoo ka shaqaynayay jaamacadda Augsburg. Sirdoonka gudaha ee Jarmalka ayaa sheegay in muddo ah ay ku daba jireen ninkani. Intaa waxay inoogu dhan warkii, aan dib idinku celiyo qeybaha kale ee barnaamijka iyo Faadum Taxadir. Faadum.
Mahadsanid Siciid Xasan Ateeno ayuu ahaa oo noo warramay. Aan ku bilownay magaalada Hargeysa waxaa maanta gaadhay wafdi uu hogaaminayay Gavin Williamson oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka UK, kaasi oo ka mid ahaa xubnaha baarlamaanka ugu dhex ololeynayay gooniisutaagga Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland. Wafdi ka kooban ilaa toddoba xubnood waxa ay joogi doonaan Hargeysa muddo dhowr maalmood ah. Qorshahooda iyo ujeedka socdaalkooda ayaanu ka wareysanay gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland, Maxamed Xuseen Jaamac Rambo, oo qayb ka ahaa xubnihii wafdiga ku soo dhoweeyey madaarka Hargeysa. Faarax Lamaane ayuu u warramay.
Waad mahadsanta, Faarax. Wafdigan isaaka ay yimaadeen magaalada Hargeysa waxaa hogaaminayey mudane Gavin Williamson oo ka tirsan baarlamaanka dalka Ingiriiska, oo la ogaa doodii ku saabsaneed qadiyadda madax banaanida Somaliland ee uu dhowaan ku soo bandhigay xarunta baarlamaanka Ingiriiska. Afar xubnood bay ahaayeen, laba xubnood oo golaha wakiilada Ingiriiska ah iyo laba xubnood oo aqalka odayaasha Ingiriiska ee House of Lords. Madaarka Hargeysa Cigaal Airport ayaanu ku qaabilnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bay la kulmeen. Muddo maalmo kooban ah ayay joogi doonaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan la soconaa, Rambo, sida aad sheegtay, Gavin Williamson inuu aada ugu ololeynayo in Somaliland la ictiraafo. Iminka Hargeysa waxa uu u yimid ma waxa weeye inuu idinkaga warramo halka hawsha ay u marayso, mise waxa weeyaan Somaliland oo doonaysa inay xog dheeraada ku biiriso?
Horta waad ogeedo dadka reer Somaliland, Faaraxow, dareen gacaltooyo oo mahadcelin ah, mahad ah ayay kaga jawaabeen doodii aqalka baarlamaanka Ingiriiska kusoo bandhigay.
Aqalka golaha wakiilada, shacabka Somaliland, xukuumadda, dhammaantood intuu waxay ka codsanayeen inuu ku yimaado socdaal Hargeysa si uu arko dareenka dadka, ugana mahad celiyo wixii wanaagsanaa ee uu Somaliland taray. Markaa socdaalkaasu ku yimid Hargeysa noocaas.
Micnuhu markaa waxaa weeye Somaliland ayaa u yeertay oo tiri kaalay arag Somaliland iyo dadkeeda.
Waxaanu socdaalkiisu la xidhiidhaa uun inuu xoogaal usii noqdo xaaladaha Somaliland, inuu arko dareenka dadkii reer Somaliland ee u doodayey oo nuxurkoodu yahay inay yihiin dad haddii abaal loo galo abaalkooda guda.
Ilaa intee in leeg ayaa rajo ka qabtaan in ololihiisan uu ku guulaysan doono oo Ingiriisku uu ictiraafi doono Somaliland?
Horta ololahan uu qaaday iyo dadaalkan uu sameeyey baa u baahan in la soo dhaweeyo, loo saacabtumo, halkaana laga sii amba qaado, lasii wado si halkaa loogula sii dhawaado. Waad ogtahay oo xidhiidh taariikhiya uu soo jireena ayaa ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Ingiriiska oo taariikh hore ilaa qarnigii hore 20aad bartamihiisii taxan. Taariikhda ayuunbaa lasii xoojinayaa, waxlaqabsi ayaa lasii xoojinayaa. Mar walbana Somaliland waxay ka go-an oo ay u taagan tahay inay xoojiso xiriirka dunida. Arrinta baarlamaanka Ingiriiska uu Gavin Williamson sameeyey iyo dadaalka uu sameeyeyna xoojinta xiriirka Somaliland iyo dalka Ingiriiska ayuu dalka soo urursaada.
Maxaad doonaysaan inuu la laabto oo uu kula laabto UK?
Wuxuu la laabanaya dee fariin cad oo ay shacabka iyo dowladda Somaliland ay hayaan oo nuxurkeedu yahay inay Somaliland u mahad celinayso kow xildhibaanadii uu ka mid ahaa ee baarlamaanka Ingiriiska qadiyadda madax banaanida Somaliland kusoo dhigay, inay reer Somaliland ay katashigooda ay doonayaan inay adduunweynuhu u aqoonsado qaran madax bannaan, ayakatashigoodaas oo ah madax banaanida oo ku cad haftay dastuurka ee 197% hore loogu sameeyey, ayakatashigaasoo nuxurkiisuna uu noqonayo inay dadka reer Somaliland xaq u leeyihiin sida dunida kaleba inay ayahooda ka tashadaan. Marka ayakatashigooda in loo aqoonsado.
Waa gartay. Marka inta asaga iyo xubnaha la socda ay joogaan, maxay qaban doonaan oo Hargeysa iyo meelaha kale ay tegi doonaan? Maxaa nooga sheegi kartaa oo ay ka qabanayaan?
Maanta waa markii aanu wasiirka arrimaha dibadda iyo guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka iyo guurtiduba ay kusoo dhaweeyeen iyo shacabka laba madaarka Cigaale, waxa uu saaka barqadii la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay kulan dheer yeesheen oo midho dhalay. Intaa kadibna wuxuunbaa maalmaha ay joogaan waxa ay yeelan doonaan kulamo kale oo muhiima, waxaana booqan doonaan goobo kale oo iyaguna muhiim ah.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland, Maxamed Xuseen Jaamac Rambo, oo Faarax Lamaane uu waramayey. Haatanna Beledweyn. Wararka ka imanaya magaalada Beledweyn ayaa sheegaya in israsaaseyn dhex martay ciidan lagu sheegay inay ka tirsan yihiin ciidanka Haramcad iyo ciidanka booliiska Beledweyn, kaasi oo saldhigga uu ku geeriyooday taliyihii saldhigga booliiska ee Beledweyn, Maxamed Xuseen Duurdege. Geerida taliyaha saldhigga kadib ayaa magaalada waxaa laga dareemayaa kacsanaan manacadda. Weli waxaa la isku hayo, inkastoo aan isku daynay inaanu helno mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmadaasi, nooma suuragelin. Waatay maxkamad ku taalla dalkan Kenya ayaa xukumisay in dib loogu celiyo xafiiskiisii badhasaabkii dacwadda lagu ogay ee Wajeer, Maxamed Cabdi, waxayna xukunka xaakimkan aandhehe xaakimintu ay maxkamadda ku xusnaa in golaha deegaanka ee Wajeer ay ku guuldaraysteen inay soo xaadiraan maxkamadda. Waxayna maxkamaddu xukumisay in dhaarintii Axmed Cali Mukhtaar Weerar oo loo dhaariyey xilka badhasaabka Wajeer iyo magacaabidii ku-xigeenka badhasaabka ah ee Haashim Muuse ay ahayd waxba kama jiraan. Waxayna Axmed Weerar ay maxkamaddu fartay in uu ku laabto xilkiisii hore ee ahaa ku-xigeenka badhasaabka. Goor sii horreysay ayuu Faarax Lamaane ee wareystay Axmed Cali Mukhtaar Weerar.
Wallahi go-aankii kasoo baxay maxkamadda runtii midaan horta sugaynay ma ahayn, in uu ka bedelan yahan filaynay, oo waxaan islaheen maadaama shuruucdii iyo nidaamkii governor lagu bixinayay lasoo maray, kasoo bilaabato assemblyga, county assemblyga ilaa senatka, malaha waxaan filaynaa waxaa waaye in un ay ku raaci doonaan labadoodaasi, laakiin ma ayan dhicin shalay. Laakiin haddana dhib ma jiro, sababto ay tahay rulinka ay bixinayeen naftiisa ayay ku dareen 12 casha maaragtay in oo aan ku samayni karno appeal inay ku dhex dareen judgmentkii.
Abiilkaas oo ah racfaan ma qaadanaysaa marka?
Racfaan waa qaadanayaa, waan instruct gareeya lawyerskaydii, waana ka shaqaynayan arrinkaasi.
Maxaa u qaadanaysaa? Arrintan muddo dheer ay soo jiitamaysay, waxaana fiican mar in la kala baxo. Sababtaa u qaadanaysa racfaanka waa maxay?
Racfaanka horta waxaa qaadanaya aniga keli ma aha. Meeshan interestkeeda way fara badan tahay. Arrinkan asaaskiisa wuxuu kasoo bilowday county assemblyga. County assemblyga naftooda racfaan qaadanayaan oo go'aanka ay soo mariyeen in maaragtay lagu xadgudbeeyey oo haystaan. Waxaa kaloo racfaan qaadanayo senatka oo naftooda u arkaan go'aanka ay gaareen in maaragtay ay maxkamadda Meru fadhiisatay ay maaragtay ayagana naftooda sidii ay filaysay ay ku suura ay ka qalad ku same ay maaragtay ayan filaynin naftooda, sidaa daraaddeed rafcaan u qaadanayaan. Aniga naftayda affected baan noqonayayo, maadaama interested person ahaan la iisoo geliyey meesha, liina dhaariyey gafananimadii, racfaan baan ka qaadanaya. Marka racfaanka waxaa qaadanaya oo aniga keli maaha.
Waa gartay. Marka dhinacyadiinaas intaa wada fadhiisateen miyaa guddoonsateen in intaasoo racfaan aad xaraysaan oo maxkamadda aad geysaan, mise qolo walba ayadaa waxeeda gaar u wadata?
Maya, qolo walba iyada gaar u wadato waxeeda, sababto ay tahay nin walbaba dee wuu ku jira keeska, looyaradiisa iyo joogeen oo fariis dhegeysanayeen judgmentka. Markii sidaa loo akriyaba intaba waxay maxkamadda horteedaba ka dhaheen inay ku qanacsaneen arrinkaasi, aana codsadeen 12-ka beri naftooda inay ku filneen in appeal lagu sameeyo oo loo kordhiyo. Sidaa daraaddeeda loogu daray 9 casho oo hadda waxaan haysanaa 21 casho.
Adinka marka laga yimaado nidaamka iyo habraacyada iyo marka laga yimaado, maxaa saluugsantihiin oo aad diidantihiin sidiinaba?
Waxa waaye waxaan diidanahay de waxaa lasoo maray nidaamkii lagu bixini lahaa oo sharciga siduu dhigayaba lasoo mari lahaay oo dhan in lasoo maray oo wixii laga rabay assemblyga ay sameeyeen, senatka wixii laga rabay ay sameeyeen ayaan aaminsannahay. Marka wixii waxaa ka bedelan laazim waaye, waa kuma qancayno, racfaanaan ka qaadanayna.
Dadka deegaanka ka soo jeedaan ee aad doonaysaan inaad maamul iyo talo u qabataan, ma is leedahay dantooda waa ay ku jirtaa dacwad inaad mar walba ku jirtaan oo mar walba go'aan soo baxo haddana racfaan laga qaato? Danta dadka ma u malaynaysaa inay halkaa ku jirto?
Maya, danta dadka runtii kuma jirto in maxkamad laisku haysto. Maamul degan oo xasiloon oo damahoodii iyo shaqadii ay ka sugayeen u qabto ayay dantooda ku jirtaa. Laakiin hadda xaaladda siday tahay in la daayo maaragtay inay dan ugu jirin baan isleeyahay nafteeda, sababtoy tahay dhibka ugu weyn oo maanta taagan reer Wajeer waxa waaye in deemo la geliyey ka badan 5 bilyan, lacagihii ayagoo qarka ay u taagan tahay in la siiyo oo loo bilaabo deemahooda badankooda in la bixiyo dan uguma jirto. Marka sidaa daraaddeeda ma ogolaanayno in maaragtay si daaqada iyo si sharci darre loogu soo celiyo odayga walaalkeena ahaa.
Waayo, taas waa arrin kale iyo su'aal ay ku habboon tahay in isagoo nala joogo uu ka jawaabo. Haddii maxkamadda go'aan ay soo saarto sida iminkaba go'aan uu u soo baxay, markan ma ku qancaysaan mise weli waxaa leedihiin sharciga ayaan raadsanaynaa annagana noo qiil samaynaya?
Mar walba maxkamadda wixii kasoo baxay waan ixtiraamaynaa, waanan ku qasbannahay in la raaco. Hadda kuma qanacsanin shalay wixii soo baxay, laakiin waan ku qasbannahay inaan ixtiraamno. Ayada nafteeda maxkamadda ayaa garatay inay bixiso 20 iyo casho, 21 casho oo racfaan aan ku qaadani karno. Marka taasaan annagana ka faa'iidaysanaynaa, racfaan aan qaadanaynaa, appeal courtka wuxuu dhahana waan ku dhaqmaynaa, waan ku qasbannahay. Nin ka hadli karo ma laha labada dhinacba.
Axmed Cali Mukhtaar Weerar oo u waramayey wariye Faarax Lamaane ayuu ahaa. Isla qodobkaasi dhegeystayaasha ayaa kasoo dhiibtay afkaartooda. Waa Yaxye Sarcad oo jooga, wuxuu leeyahay gasha gash Cabud Waaqaandhehe, maxkamadda ku taala Kenya ee xukumisay in barasaabkii hore ee Wajeer uu xafiiska dib ugu laabto, runtii waan bogaadinayaa in barasaabkii hore dib loo soo cesho. Dhegeysto kale oo la dhaho Jaamac Maxamuud Xirsi oo isna jooga Gaashaamo, maxkamad ku taalla buu leeyahay Kenya ee maxkamadda ku taalla Kenya ee xukumisay in barasaabkii hore ee Wajeer uu ku laabto xafiiskiisii, runtii arrintaasi waa mid xiisad iyo buuq hor leh ka abuureysa Wajeer. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha oo iyagoo afkaartooda Facebooka noogu reebay. Barnaamijkii Dunida iyo Maanta ayaad dhegeysanaysaan.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, haatanna dhankaasi Turkiga ayaan aadaynaa, iyadoo dhowaan dhalinyaro Soomaali ah ay xadka dalka Griiga iyo dalalka andhehe ee Griiga iyo Turkiga ay ugu geeriyoodeen qabow daran xilli ay tahriibayeen, ayaa haddana wararka ka imanaya dalka Turkiga waxay sheegayaan inay jiraan dad badan oo tahriibayaal ah oo Soomaali ah oo ku jiray kuwaasi ee xabsiga la geeyey dalka Turkiga. Jaaliyadda Soomaalida ee Turkiga ayaa sheegaysa in bishii ay ugu badan tahay dadka lasoo qabtay ayna ku jiraan boqolaal qof oo Soomaaliya. Haddaba Maxamed Maxamuud Maxamed waa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee Turkiga, wuxuuna ka waramayaa dhalinyaradaasi Soomaalida ah ee lasoo qabtay iyo meesha la geeyey.
Dadkan horta qabashadooda waad la socotaan, dadka waddankan inay ka tahriibaan diyaar ku ah runtii waa dad xiliyo kala duwan ay baxaan. Marka kulley qabashada waxay u badnayd bishaan hadda aan ku jirno kowdeedii. Meelaha laga soo kala qabtayna inta badan magaalada Izmir ayaa runtii u badan oo laga soo qabtay 226 qof oo Soomaaliya. Sidoo kale magaalo xeebeedka la yidhaha Bodrum oo ayadana sidoo kale waxaa laga soo qabtay 38 qof tahriibiyaala. Sidoo kale magaalada Jankari saasoo kale ayadana dad saasaa laga soo qabtay.
Dadkan marka lasoo qabtay guud ahaan ma Soomaaliya mise dad kale ayaa ku jira?
Dadkan Soomaali keliya maaha, waa dad kala duwan, wadamo badan bay ka kooban yihiin. Laakiin waxaan dhihi karnaa Soomaalida xilliyada u dambeysay waa xilliyada ay ugu tahriib badnaayeen, because Soomaalida meelaha qaar 110, 130 bay gaarayaan, keligood 70 bay gaarayaan. Marka inta badan Soomaalida waxaa la dhihi karaa waa xilliga ugu badnayd tahriibka ay galeen.
Dadkaasi marka boqolaalka gaaraya ee Soomaalida ah marka lasoo qabto oo ciidamada Turkigu ay soo qabtaan, xaggee baa la geeyaa?
Dadkaasi marka lasoo qabto waxaa la geeyaa magaalo kasta oo ama xeebta ku taalla ama meesha ku taalla waxay leedahay xabsi u dhow. Marka xabsiyada inta badan waxaa la geeyaa Izmir xabsiyada ku yaala iyo xabsiga weyn ee Tuzla. Marka xabsiga weyn ee Tuzla waa xabsiga loo soo wareejiyo markii ama dadkaas ay baxayaan oo tarxiilayo. Jankari sidoo kale xabsi baa ku yaala oo aydan lagu xabiso, ma garat? Way badan yihiin xabsiyada.
Waxaynu ognahay dhowaan xadka dalalka ee Turkiga iyo Greega in dad badan ay ku dhinteen oo qabow ay ugu dhinteen. Marka xilligaasi wixii ka dambeeyey dad lasoo qabtay ma jiraan?
Xilligaa wixii ka dambeeyey runtii dad lasoo qabtay way jiraan, laakiin ma badna. Ilaa iyo 38 qof ayaan maqalna, ma garat? Inta badan markii dhimashadaas dhacday socodku wuu istaagay, maxaa yeelay annaga xataa kajaaliid ahaan dadka tawciyo iyo waxaan siinaa maarat macnaha inay ka waantoobaan tahriibka. Guruubyada macnaha waxaa loogu sheegaa Facebookyada, teleefanada caadiga, waa u nasaaxinaa, ma garat?
Ma jiraan marka wax isbeddel ah oo laga dareemayo maadaama hadda Turkiga uu noqday meelaha ugu badan ee marinka u ah ama ay dadku ka tahriibaanba?
Wax yacni runtii inta badan mushkiladda meesha haystaa waxay tahay dadkii dee Soomaaliya kasoo qulqulayaan magaalooyinkooda kala duwan, waa dhalinyaro 25 jir, 20 jir iyo kasii yar. Marka mushkiladda waxay tahay marka waddankana shaqo male, waddankoodina kulley waxaa laga yaabaa shaqa la'aan inay ugu soo tageen. Marka waddankana saa la socotaan dee 50 sano meeshan waa la maraayay, yacni dadkan cid hadda xakamayn karta runtii oo awood ku xakamayn kartaa ma jirto. Marka taas marka waxay dhalisay marka in dadkii halkan ay kusoo bataan, iska kor yimaadaan. Qofka marka waxyaabaha dhimashada keenaya waxaa ka mid ah qofku wuxuu leeyahay halkan inaan sii joogo umaana imaan, waalidkiisa ama guri bay usoo gadeen, lacag bay soo siiyeen, inaan ka socda oo laygu talagalay. Qofka marka naftiisa buu halis gelinayaa. Caadatan xilliga qaboobaha waaba mamnuuc, lama baxaba.
Dowladdu marka ilaa iyo hadda maadaama dadka tahriibaya ay soo bateen wax tallaabooyin ah oo ay qaaday ma jiraan?
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waay macnaha dadkan waa jinsiyado kala duwan oo boqolaal kun oo qof gaaraya oo kulli rabaan inay waddankan maraan, kasii gudbaan. Marka dowladdu way xakamaysaa intii tabarteeda ah, xabsiyadaasi u samaysay, waxay u samaysay meelo oo dadka qaar xataa lagu dhaqan celiyo.
Dadka tahriibaya ma waxay u badan yihiin dad ardaynimo u tegay dalka Turkiga mise dad halkaa u tegay inay ka baxaan oo ay kasii gudbaan?
Absolute arday uma badna. Ardayda waa 1% ama 2% ardayda uma badna. Dadka tahriibaya waa dad runtii kusoo talagalay inay waddankan maraan oo markay soo baxayeenba macnaha tusaale u tahay inay Yurub u gudbaan. Marka ardayda aad iyo aad arrintaas way ka fog yihiin. Ardayda runtii waxbarashay ku yimaadaan, waxbarashooda bartaan. Hal iyo laba waa iska jiraa waddada iska maraa, laakiin inta badan walilahi alxamdu, taas Ilaahay mahadiisa waa ardayda inaysan tahriibin. Runtii arrintaasna waa ku dhiirigelinaynaa in tahriibka ardayda ay ka fogaadaan.
Haddii marka aad tihiin jaaliyadda dalka Turkiga, dadkaasi.
Lasoo qabqabtay oo iyagoo tahriibaya ay ciidamada dowladdu soo qabteen ee xabsiyada ku jira, tiro ahaan inta ay gaarayaan ma la socotaan?
Inta badan horta booliiska xuduudaha markay dadka soo qabtaan waxay sameeyaan tirikoob guud ayaa jira oo la sameeyo. Marka tirikoobkaas mararka qaar runtii tirikoob iska murug badan waayo. Hadda kasoo qaata hadda sanadka lasoo dhaafay oo kale, yacni inta qof ee ku dhimatay xuduuddaasi waa cadad runtii sida uu sheegay jaraa'idka Turkiga aad u tiro badan oo meydkooda lagu soo celiyey waddanka Turkiga oo ilaa iyo kor u dhaafaysa dhowr kun oo qof. Markii qofku matalan uu dhinto kale kasoo qaadoo kale, waxaa lagu leeyahay jinsiyadaha way kala soocayaan, ma garatay? Qof walba jinsiyadiisa markaas lagu raadinaya, ma garatay, magaciisa.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Maxamuud Maxamed oo Xasan Sheekh Cumar u waramayay. Haatanna dhankaas iyo Brussels ayaan aadaynaa. Hogaamiyaasha Midowda Yurub iyo Midowda Afrika ayaa maanta waxaa Brussels uga bilowday shir madaxeed 2 maalmood qaadanaya, kaasi oo ay labada dhinac ku jeexjeexi doonaan qorshaha ay ku wada shaqeynayaan mustaqbalka. Wararku waxay sheegayaan in ilaa iyo 150 bilyan oo euro oo maalgelin oo loo qorsheeyey in lagu caawiyo Afrika, gaar ahaan dhinacyada shaqo abuurka iyo tamarta aan shidaalka lahayn, caafimaadka iyo waxbarashada. Fartuun Ismaaciil ayaa warbixintaasi soo jeedinaysa.
Shirka ay sida wadajirka u qabanayaan Midowda Afrika iyo Midowda Yurub ayaa maanta ka bilaabanaya magaalada Brussels, iyadoo rajo weyn laga qabo in dalalka reer galbeedka ay fuliyaan codsiyada lagu taageerayo ammaanka, ka jawaabidda COVID-19, isbeddelka cimilada, tahriibka iyo gargaarka bani aadamnimo ee Afrika. Yurub ayaa ka walaacsan xiriirka dhow ee Afrika iyo Shiinaha, halka Afrika ay u aragto in dalalka Yurub ay dayaceen. Labadii sane ee ugu dambeeyey ee uu jiray xanuunka safmarka ah ayaa sii xumeeyey xiriirkan, iyadoo Afrika qaaradda dhanka waqooyi dariska kale ah ay ku eedeysay inaysan fulin ballanqaadkeedii ahaa inay ku deeqayso tallaal ku filan. Labada dhinac ayaa u muuqda kuwa inta uu shirka socdo gorfayn doona madmadowga u dhexeeya, balse sida ay qabaan falanqeeyayaashu, iskudaygan lagu hagaajinayo xiriirkan ayaan u muuqan mid miro dhalaya. Ninka lagu wado inuu madax ka noqdo Midowda Afrika ahna madaxweynaha Senegal, Macky Sall, ayaa wajahaya cadaadis la xiriira in dalalka Midowda Yurub uu kula xisaabtamo sinaan la'aanta tallaalka COVID-19 iyo maalgelinta soo daahday ee taageera isbeddelka cimilada. Warbaahinta Afrika qaarkeed ayaa cambaaraysay iskaashiga aan sinnayn ee labada gobol ka dhexeeya. Falanqeeyayaasha ayaana ku baaqay hannaan miro dhal ah oo loo maro hagaajinta xiriirka xumaaday. Wargeyska The Independent ee kasoo baxa dalka Maali ayaa wax ka qoray xiisadda siyaasadeed iyo tan ammaan ee u dhexeeya gobolka Galbeedka Afrika iyo Midowda Yurub ee la xiriira afgembiyadii dhowaan iyo calooshad u shaqaystayaasha Ruushka ee dhowaan la geeyey dalkaasi. Madax badan oo Afrikaana ayaa ka qaybgeli doona shirka. Qodobada ugu muhiimsan ee la shaaciyey ayaa waxaa la filayaa inay ku jiraan kulug lahaanshiyaha mustaqbalka amniga ee Faransiiska iyo wadamada Midowda Yurub, gaar ahaana Galbeedka Afrika.
Fartuun Ismaaciil Axmed, aad ayay u mahadsan tahay. Dhegeystayaal, barnaamijkii dunida iyo maanta ayaad qeybihiisii dambe dhegeysanaysaan.
Barnaamijka ciyaaraha tabinta tooska ee Sabtida toddobaadkan waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa ciyaarta ciyaarta dhaaftay, kulanka laysku fardacaynsaday, ciyaarta laysku hamadhaansaday. Waa kulanka garoonka Itixaad Stadium, kooxda Manchester City ay ku qaabilayso kooxda Tottenham. Man City oo ciyaartii ugu horreysay ee horyaalka lagu bilaabay guuldarro kala kulantay Tottenham, iminka ma awooda inay ka argudato oo dhibcaha ay ka aruursato? Tottenham xaaladdu way ku adag tahay oo waa daala dhacaysa. Saddexdii ciyaar ee ugu dambeeyey horyaalka waa laga badiyey. Ciidanka Antonio Conte awood ma u leeyihiin inay dhabaha guusha ku soo laabtaan oo ay guuldarro bidaan Pep Guardiola iyo kooxdiisa? Nagu soo biir tabinta tooska oo soo geli doonta 8da fiidnimo saacadda Bariga Afrika, waa u dhiganta 5ta galabnimo wakhtiga London. Tabinta tooska BBC.
Markana kadib maalintii labaad oo uu magaalada Brussels shir uga socdo wasiirada gaashaandhigga NATO ayaa xogayaha guud ee Yenis ayaa mar kale sheegay in aanay muuqan calaamad muujinaysa in Ruushku uu ciidamadiisa ka saarayo agagaarka Ukraine. Moscow ayaa sheegaya in qaar ka mid a ciidamadeeda ee ku sugan ee Crimea ay dib ugu laabanayaan xerooyinkoodii. Laakiin isaga oo la hadlayay wasiirada furitaankii kulanka, waxa uu sheegay Master Yenis inkastoo wadooyinka diblomaasiyadeed ay weli furnaan karaan, haddana ficilada Ruushku kama ay caawinayaan fududeynta xiisadda.
As we are meeting today, peace and stability in the Euro-Atlantic area is under threat.
Maadaama aynu maanta kulmayno, waxaa jira halis soo food saartay dalalka Yurub iyo isbahaysigaba. Waxaa jira calaamado muujinaya inay sii soconayso wadiiqada diblomaasiyadda, laakiin ilaa ay hadda ma aynu aragno saansaanta inuu hoos u dhigayo xiisadda kacsan dalka Ruushka.
There are signs from Moscow that diplomacy could continue, but so far we have not seen any sign of withdrawal or de-escalation.
Ruushka ayaa mar kale qeexay in qawaaniintii iyo heshiisyadii ammaanka ee Yurub in la kala dhantaalay, iyadoo dalkan uu isticmaalayo cabsigelin hanaan uu ku xaqiijinayo hadafkiisa.
Russia has yet again demonstrated its disregard for the principles underpinning European security and unfortunately, I am afraid this is the new normal which we need to be prepared for.
Nasiib darro, waxaan ka cabsi qabaa in tani noqoto wax iska caadi ah oo ay tahay inaan ka gaashaamanno.
Geesta kalena Oleski waa xildhibaan u dhashay Ukraine oo ku sugan Odres, isagoona la hadlayay BBC da ayuu sheegay inay jiraan walwal ay dadka ka qabaan xaaladda jirta.
People are very much concerned, but the spirit of society is high.
Dadku waxay qabaan welwel aad u ballaaran, iyadoo isku duubnida ay tahay mid aad u sarreysa.
And I believe that if we will become stronger, and we are becoming stronger during last year, and with the clear position of our allies that we want to be members of NATO, we want a closer cooperation with the United Kingdom, the United States, and European Union.
Waxaana rumaysannahay inaan sii adkaan doonno innagoo noqonay dad ad adag ilaa iyo sanadkii lasoo dhaafay, iyadoo ay cad tahay kaalinta aynu ka qaadanayno isbahaysiga. Waxaynu doonaynaa inaan ka mid noqonno isbahaysiga NATO. Waxaynu doonaynaa inaan iskaashi dhow la yeelanno Ingiriiska, Maraykanka iyo Midowda Yurub. Waxaan aaminsannahay inaynu inagu isdifaaci karno. In Putin qabsado dalka Ukraine ayaa noqon doonta halis weyn oo uu bareero.
I believe that we can defend ourselves, and the price of invasion of Putin will be too high to do this.
Dadka aan matalno way garan karayaan arrintani. Waxaynuna rajaynaynaa in wax weliba sidaa noqdaan.
People in my constituency understand this, and we hope that everything will go this way.
Waxaynuna rajaynaynaa in wax weliba sidaa noqdaan.
Waa tahay, markana dhanka ciyaaraha haddaan eegno, xalay waxaa la ciyaaray ciyaaraha Champions League weerarada wareega andhehe 16aad. Bayern Munich ayaa si dirqiya ku barbarisay kooxda Red Police. Inter Milana na garoonkeeda ayaa lagu tumay oo 2 ayay Liverpool kaga badisay. Ciyaarihiina waa naga intaasi. Bal aan ka nasanno siyaasadda iyo sheekooyinkii adkaa. Haatanna bal waa maalin kastoo Khamiisa waxaad nooga barateen barnaamijkii muusiga iyo salaamaha. Kusoo dhawaada galabta. Waxaan filayaa in aad wax badan sugayseen, xiisa gooniya ayuu galabtana leeyahay. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah.
Ladanow lamaana labadii istoorta wada lacdamayo wada looli karaye, anna laaska caashaqa maladaabanaaye. Warliibaane haysurin ku liicin, hayga odhanin loof loof loof, hayga leexan hoy hoy hoy, hayga odhanin loof loof loof.
Waa tahay, heeskaasi waxaa ku luuqeynaya waa abwaankii sameeyey ee qudhiisa. Magaciisa talo ma idiinsii sheega mase waa idiin qariyaa? Waa Faarax Murtiile. Heestana waxaa ku luuqeeyay Karaan Caraale iyo Cabdi Holan. Abwaanka laftarkiisa waa mujaajileysta, waa fanaan. Barnaamijka ayuu galabta marti noogu yahay. Faanooli fari kama qodne. Sidoo kale waxaad maqli doontaan.
Kowsaney waxaad tahay xurcaynta keliyeen, quruxdadan oo kale weli weli koonka lagu araga.
Waa tahay, Suldaan Seeraar iyo heestii la magac baxday Kowsar barnaamijka ayay qeyb ka tahay, kama madhna iyana ee qeybihii mujaajilooyinka. Waa kan jilaaga reer Jabuuti, Rashiid Nuur.
Galabtii markay 5ta gaadho,
War waanu shaqo tagnaa soo maaha? Haa, in adeer waan dareeraynaa, waa ay naga hor socon.
Shacabkii baashi maandoosa baashi xeedhanaysa dariiqu soo maraya kii kale. Hadda dhuubnidana bisikii raxmaan miisaankiisa oo 22, cawaandadan sanku biyaa ku cabeeya la dariiqa maraya.
Alla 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 alla, waa haliyeyg waxay daba socda. Innaa lilah, na wadada faaruqiya.
Waa tahay, waxaan filayaa Nuur Rashiid barnaamijka ayuu qeyb ka yahay, waana dhegeysan doontaan. Intaas iyo waxaad ku maqli doontaan dhambaaladii aroosyada iyo suugaan kala duwan, balse galabta waxaan ku bilaabayaa tahniyad aroos. Wax badan ayaan tahniyad idiin akhriyay, laakiin galabta tahniyad anigu aan dirayo ayaan halkan ka akhriyayaa, oo weliba hees baan soo xulay. Markaas barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Tahniyadaasina waxaa halkan uga dirayaa oo arooskoodu dhowaan ka dhacay saaxiibtay walaashay Kowsar Maxamed Cabdilaahi iyo weliba walaalkeen waa sayigeeda Rafsajani Maxamed Bundiid oo arooskoodu ka dhacay Axaddi magaalada Hawajeer. Waxaan leeyahay isku waara, ubad kheyr qaba kala hela, isku ciraysta, weligiina isla jooga. Waxaana idiin soo xulay oo weliba qoyskan usoo xulay heeskaasi Suldaan Seeraar. Magaca Kowsar ayay ka turjumaysaa, balse waxaan leeyahay seedigayna adiguna waad nagu qaadanaysaa, nala dhegeyso.
Kowsaney waxaad tahay xurcaynta keliyeen, quruxdadan oo kale weli weli koonka lagu araga, quruxdadan oo kale weli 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 koonka lagu waraag.
Tahay xuralcaynta keliyeen quruxdeedan oo kale weli weli koonka lagu arag, quruxdeedan oo kale weli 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 koonka lagu arag. Karaamadii iyo sharaftana kariimkii ku maaha kowsareeyay ku siiyo, Marwa kamilaa tahay kowsarey, Marwa kamilaa tahay kowsarey.
Waa tahay, waad maqlaysa Suldaan Seeraar. Haye, qofka ila jooga waxaan rabay inaad
Heesta waxaa moodaaba heesta waxaa moodaa in Kowthar loogu talagalay.
Haye, wax weyn baad halka u soo fadhiisato, cabaarna weliba waad fadhiday.
Aada weyn, aada weyn.
Waxbaan diray, maxaad rabtaa inaad halkan aad ka samaysid oo ma barnaamijka waraaqahaad noo akhriyee mise qodobada kale mise heesaad noo wadaa afartan?
Halkan uma imaan inaan waraaqo kala aqriyo, laakiin Hal warqad oo keliya wataa.
Haye, hal waraaq keliya wadataa miya? Maxaa iskugu koobaysa? Dad badana kaa cadhoonaya.
Hashaas warqadna wax kale maaha, waa warqad ay ku wada Waxaa ku wada dhan dhammaan bahda BBC Soomaali oo aan hal qof ka maqnayn, rag iyo dumarba.
Kolle wax weyn baa kusoo kiciyey. Haye,
Waxaa ugu horreeya tifaftiraha laanta af Soomaaliga ee BBC, Muxyidiin Axmed Rooble. Waxaa sidoo kale ku jira Faarax Maxamed Yuusuf, Faarax Lamaane.
Faarax Maxamed Yuusuf. Yuusuf markaa maqlayna aniga sheegaysaa mooday, laakiin Faaraxa ka horreysa. Haye.
Faarax Lamaane, Raage Xasan, adigoo Faadumo Yuusuf ah, anigoo Fartuun Ismaaciil Axmed ah, Faadumo Macalin Abuukar, Samiire Cabdilaahi Jaamac. Waxaa kaloo tahniyada diraaya, dee bahda way badan tahay.
Dhimbil, Beder,
Cabdiraxmaan Cali Dhimbil, Axmed Beder, Mubaarak.
dad badan, Mubaarak farsamada noo jooga aadi.
Mubaarak Cabdalla oo farsamo yaqaanka inoo fadhiya. Waxaa kaloo diraya Siciid Xasan Anteeno, isagana aad wada maqlayseen.
Siciid Anteeno. Magacyada si aad iyagoo dhamaystir u haysid baa ka helay.
Aada weyn dadka markaa dee wada shaqaysaan magacyadooda.
Xasan Sheekh Waana ku xasuusiyaa.
Xasan Sheekh Cumar, dee waxaan ilooba adaa ku daraaya bahda maadaama aan dee ku wada jirno.
Haye, Qaybtaas ada ii qaabilsan.
Waa tahay. Guud ahaan annagoon qofna ka dhinayn oo wada Axmed Badara ku jiro, Axmed Nagaashe, Cabdifataax Ibraahim Cagayare, Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Cali Geelle, waxaa ku jiro Qadar Xaaji Cabdilaahi, waxaa ku jiro Saxnuun Axmed.
Xasan Geelle, Samiira,
De
Qadar, Samiiro. Haye.
annagoo dhan oo de isku wada duuban, dhammaanteen waxaan hambalyo halkan uga diraynaa walaasheen, saaxiibadeen oo bahda dee BBC gabar weyn baa ka baxday, Kowthar Maxamed Cabdilaahi.
Allah Allah, su'aal baa halkaa iga soo baxday.
Kowthar Maxamed Cabdilaahi oo uu arooskeeda uu ka dhacay magaalada Wajeer iyo dumaashigeen Rafsanjaani. Waxaan leenahay isku waara, ubad kheyr qaba kala hela. Aamiin, aamiin. Heestii Kowtharna waa idinku kaa.
Koonka lagu arag quruxdeedan oo kale weli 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 koonka lagu arag. Karaamadii iyo sharaftana kariimkii ku maaha kowsareeyay ku siiyo, Marwa kamilaa tahay kowsarey, Marwa kamilaa tahay kowsarey.
Tahay Marwo Kaamilaa tahay Kowsarey, anaa markhaati ka ah. Waa tahay, intaas ayaan uga soo gudbaynaa tahniyadaasi ee Kowsar Maxamed iyo Sidigeen. Balse markana Abwaan Faarax Cawil Jaamac oo loo garan ogyahay Faarax Murtiile oo fanka soo galay sanadka 1994-tii ayaa qaada heeso kala duwan, kuwaasi oo qaarkood ay qudhiisa quseeyaan. Sheekadan ayaa hana dhex martay.
Heestii horeyse waxay ahayd gu'unkudii dalalala ilaa galaalaliyo daruuraha guntamay gaaxdooda waaro. Wax laa yidhi gashaantina haddii guudka loo dabo, wax laa yidhi gashaantina haddii guudka loo dabo, guri inay lahaatiyo gelbis bay u joogtaa, gobna wuxuu jacayl yahay marka goor yimaadee ankugeed Fadhiiste ilbismow diyaarta.
Gashaantina haddii guudka loo
Waxaa ka keenay Carabtu xitaa alxub bacda zawaaj waa guurka dabadii. Markaas Soomaaliduna waxay yaqaanaan guurka inaan meel iska maraysa, waan ku jeclahay, indhaha soo dhahay, waan ku jeclahay. Hadhowti marka loo kala tagana waxay oranayaan, maxaad ka sheeganaysaa dee? Halkaasa muran ka bilowma. Laakiin Carabtu waxay tahay alxub bacda zawaaj. Waxaa fiican qofka in la jeclaado marka la ismuto ee laysku xanuunsado ee laysku baahdo ee ayaa qofka naxariistiisi iyo dadnimadiisi iyo dabeecadiisi aad ogaanaysa.
Waa tahay.
Jacaylku marka dambe uu sax yahay ee family noqdo, laakiin Soomaalidu ka horuma yaqaanaan.
Waa tahay. Maxaa ku xigay, Faarax, marka?
Laakiin waxaa ka horreeyey Abudabi markaan joogaan waayahay lulmayse leegle inan Carabaha ku dhalatay ayaan anigu aan jeclaaday. Dabeetana warqad baan u qoray, inan aan meelebaan ugu dhiibay inta warqaddaa u geeyey. Dabeetana warqadii inantii calismay soo noqoto, waxay tiri inta warqadii way jeexjeexday. Marka waxaan ugu qoray "I love you" iyo waxaasaan ugu qoray. Wadankii baan ka yimi, waxaase Carabay ku hadashaaye, Carabiga adiguna English kula hadal. Dabeetana waxay tiri inantii warqadii way jeexjeexday, way ku diiday kowle. Markaas dabeetana inantii maalinta ma arko, waxaan ku naa warqad baan kusoo qoray caynka gasho. Waxay tiri tacriifni ma garanaysaa كيف تكون love love maxaad love aniga walaal ma garanaysaa? Mar dambe waxaan masan ku yiri hanagu odhanin, laa laa, masan ku laa laa, haygu odhanin. Dabeetana heesta halkaasaan ka sameeyo iyo imika waxa qaada Ikraan Caraale Cabdi Holan. Laa yahay lulmayse leegleeganaysa anigoon qabin baad laabtayda qaade laydhaadi baa ladan awada ilalise labadeenu guuliyo libin baynu gaar. Haygu odhanin la la la, iga leexan hoy hoy hoy, haygu odhanin la la la, iga leexan hoy, aygu laadin caashaaq inoo tanle ladanow lamaana waa erey igu tiri. Aan ku yiri naheedhe waynu muxuu ahaa iscalfan doonaaye, muxuu ahaa caadi iska dhigo, muxuu ahaa da'daada waxay tiri waxaan ahay 16 jir, calaafna waayo maa iga tag kelmadaas igu tiri. Marka ladanow lamaana labadii istoorta wada lacdamayo wada looli karaye ana laaska caashaqa maladaabanaaye warliibaane haysurin kulicin haygu odhanin loof loof loof, hayga leexan hoy hoy hoy, haygu odhanin loof loof loof, haygu leexan hoy, haygu soo lugoyn aniga. Waa heestaadii markaa.
Waa tahay.
Laakiin waxaan aad ugu faraxsanaya inanta berigaa u qaaday 4 sano kabacdi baan heshiinay, waana xaaskan iminkaan qabay, maasha Allah.
Maasha Allah.
Ayaan isqabnay 24 sannadood isqabnay weeyaan ayay noqotay.
Waa gabadhii aad xilligaa caashaqday ee sidaas kugu yardaadinaysay.
Haa, runtii.
Wow, maasha Allah. Imise carruuraad soo haysaan?
Ilaah baa lix baan soo haynaa.
Maasha Allah, maasha Ilaahay isku kii barakeeyo cimriga iyo maxaa la isku ciraysto oo Faarax, alxidhaalaan ku weydiinayaa.
Alla yaa.
Kolley waxaan isleeyahay alxidhaalahan maanta inaad ku dhici doontidna waa laga yaabaa, inaad ku baasidna waa laga yaabaa. Nasiibka iyo adiga waxaad kala qaadaan baa leedihiin. Marka kolley nin murti iyo abwaanana waa tahay, wax badanna ku duugan yihiin.
Waaya.
Marka haddaad ka jawaabtidna waan kugu hambalyeynayna. Waxaad sheegtaa tiro inay kororto mooyaane hoos u dhicin ilaa aad ka dhammaatid.
Maxaa tiri tiree?
Inay kor u socoto mooyaane aan hoos u dhicin. Tusaale 8 oo kale, waxaa laga yaabaa 8 haddaad haysatid inay laba kaa lunto, saddex kaa lumaan, ama haddee tiradaasi ay isdhinto, balse tan marna ma isdhinto, mar kastana waxbaa ku kordhay waa kaaga fadhidhaa.
Tiro kasta hoos u dhacda sar markaa hoos inay sarun bay soconaysaa, hoos uma dhici mayso.
Ha.
Kaas maaha kama, allahuma salli calaa Maxamed, kama waxaan u malaynayaa tiradaas sare uma soconaysaa. Hadday tiro tahay Dee waa da'da, da'dun baa sare u socota.
Ha, waa tiro.
Dee aan anigu dee waxaan ahaan jiray mar baan jira belaan yaraan jiray oo iskuul lay qoray, haddana mar kalaan yaraan jiray, haddana dee markaa dee sare uma socotaa hadday cayn ka ahayn garan maayo, waa da'dan malaya.
Waa saad sheegtay, waa tirada da'da wey. Waa tahay, codkaasi baxsan waa Cabdi Holan. Aan dhehay cododkaas halaasiga waa Cabdi Holan iyo Ikraan Caraale. Heeskana waxaa sameeyey Abwaan Faarax Murtilo. Barnaamijka Martino waa qayb kale oo xiise leh ayaa soo socota waraysigiisa. Haatan tahniid dhalasho anagoo kale abaa la yidhi hooyo Faadumo Bulxan Cali, hooyo Xabiibo Geel Gaxshe iyo sidoo kale hooyo Xaawo Bulxan Cali, aabe Farey, aabe Xaashi Erey iyo sidoo kale Khadiijo Sahal Caydh ee Cabdiqaadir Naale Naanaale baa la yidhi, habtii Abti Cabdiweli Golcase, abti Siciid Bulxan, abti Xasan Bulxan, abti Muuse Jaamac Gaari iyo sidoo kale hooyo Idil Farey ee Golcase, hooyo Ayaan Farey, abti Kamaal Farey Golcase, abti Ciise Farey Golcase, abti Maxamed Daahir Golcase, habaryar Maryan Cali Golcase, Tamaam baa la yidhi, Tamaan Nasteex Daahir Faarax iyo sidoo kale Maxamed Saadiq Nasteex Daahir, Deeqo Yuusuf baa la yidhi, Shiree Soona, Mahad Cumar Diiriye, Leylo Sheekh Aadan, Suhaybe Badqas ee Shukri Suhayb oo ku salaamaya, Shukri Fanka Loof baa la yidhi. Wow, Mulki Cali Maxamed, Cayni Cali, Farxiya Siraad, Yurub Jaamac ee Jaacuur iyo sidoo kale dadka diraya waxaa ka mid ah ayeeyo Faadumo, aad ayay u dheertahay, Faadumo Axmed Golcas, awowe Daahir Golcas, Ruwayda baa la yidhi Axmed Cariifa, Xaawo Cariifa, Bosteeye Cabdi Axmed, Xamdi Muxyidiin, Alma Aadan Xaashi, Jamiila Xasan Garuun iyo sidoo kale Maryan Saylac, Fardowsa Maxamed Tiin, Shukri Sidow, Amina Cabdi Faarax Shiil. Wow. Xaajiya baa la yidhi Maxamed Shire Salaad, Shacni Qalbi Diiriye, Sakariye Siciid Bulxan, Cabdiqaadir Caananuug iyo sidoo kale Kahiye Caananuug, Nadiifo Caananuug, Nasro Caananuug, Nasro Aadan Andhehe Minge iyo Cabdiweli Ismaqiiq, Wariye Cabdikariin Axmed Bulxan, Maxamuud Axmed Bulxan. Dhammaan dadkan iyo dad kale oo badan waxay kala joogaan baa la yidhi dunida dacladeeda. Waxay taaniyad hawada u marinayaan Maslax Xasan Jaamac iyo sidoo kale Canab Cabdi Axmed oo gabadhay ugu dhalatay wadanka Sweden. Gabadhaas yarna waxaan leeyahay waxaa loo bixiyey baaba laleeyahay Faadumo, oo waxaa lagu sameeyey ayeeyadeed Faadumo, oo isku magac baanu nahay samida wey. Gabadhaa yar waxaan leeyahay waan u duceynayaa, soo barbaar ayaan leeyahay, eedo habar yar. Waa tahay, aan kasoo noqono heeskaasi dhegihiina soo yargaadhay. Waa Cabdi Holan iyo weliba Ikraan Caraale. Faarax Murtiile ayaa sameysla sheekadiisa ayaan ku jirnaa. Abwaan Faarax Murtiile miyigu tegey ee safarkiisa qurbaha wuxuu kala kulmay ayuu qeybtan waraysiga uga warramaya.
Miyigaan u baxnay marka family anaga baa lanoo geeyey, aniga iyo hooyada baan ahayn. Awr baa laygu yiri idinku waa leediin. Adeerkii baa awrkaa idinkaale kaasaan ku may garanayaa inaanu leenahay. Markaasa adeerkada igu yiri dee isbar, ilaah u naxariisto adeerka, isbar de. Markaasaan ku saan isu baraa, markaasuu yiri dee daajiyo raaco, markaasuu ku baranaya. Maalmihii dambena waxaan arkay soo agmaray awr, awr jiifa ayaa awr baa dhintay, awrka qale, awrka biyaha toosi yahay, soo aragtay ma?
Waa tahay.
Marka aniga iyo inaan waalnahay way naga ruwaysan jirin ya.
Waa tahay. Marka ciyaalka markay dhibtaasay leeyihiin markay magaalo ku barbaaraan oo miyiga waxba ka fahansan.
Marka, Waxaan kale garanayaa mar kale oo aan miyiga marka la geeyey aan lumay, dabeetana waan garaway meel guriga xigo isakaana arkay. Marka damban bartay bahal baan mooyey, waan ka cararay. Dabeetana waxaan maqli jiray hooyadii baa ayaa ciyaalka oo dhan magaalada ugu sheekeyn jirtay, sheekooyin bay naga sheekeyn jirtay, ay leedahay qof baa lumay, markaasuu wuxuu yidhi bixiyo, bixi, bixiyo. Dabeetana kelmadii baan xasuustay oo anoo cararayaan lahaa bixiyo, bixi, bixiyo, bixi, bixiyo, bixi. Marka ilaa waxaan ahaa 8 jir meelahaasaan ahaa, 9 jir meelahaasaan ahaa. Reer bay helay oo i gartay alla inanka haddii surwaal yar baan istabalgaray magaalahan ka yimid. Dabeetana reerka bay soo baadi doonayay, ma reerka caynkaasi, geela caynkaasi miyaad tihiin, miyaad u timaadeen? Sanku haa. Marka dee taas timiga ahayd.
Saad qurbaha ku tagtay horta, Faarax?
Qurba badan baa soo ilaa Carabaan kasoo bilaabay. Caraba markaan imi, Sacuudi Arabia nagu soo reeyo oo 17 jir baan Sacuudi horta aan imi. Dabeetana magaalada 16 jir baan dabeetana Carabta doonaysa Soomaalida iska jibsaa. Mid baa igu yiri Caraba baan wax ka iibsanayay dukaan oo igu yiri hadduna baaqiin wuxuu laxda. Saan madow leeyahay laxbaad laxbaad adaa laxan ku wan ah waa sug weeyaan.
Waxaa jirta heestii siyaasaddu muufo ma horta muufada waa cunto koonfur badi laga cuno, marka weli maad cuntay horta?
Sibaan cuntay anigu ilaa Muqdisho yaraantiisa taa ya muufo
Meelaa kasoo boodaa moode.
Haa, muufo waan cunay. Marka anigu heestaa siyaasad maaha run ahaantii, imika siyaasadaaba dee jeclaado isku karbaasha. Markaan waxaan ugu talagalay siyaasaddu waa political, waa tab.
Wax la cunaya maaha.
Tab ummad lagu dhaqo Oo lagu badbaadiyo, oo masiirkeeda lagu saxo, oo qaladkeeda muxuu ahaa lagu saxo, oo hiigsigeeda lagu horumariyo, oo muxuu ahaa intaasoo kun oo sannadood laga fikiro. Marka laakiin dadka iminka joogaa baashiba cuntay ka dhigtay, mushahar in lagu qaato oo cunto laga doonto oo tago, laakiin maha wax lagu cuno maaha, wax moofo maaha, laxoox maaha, bariis maaha, baasta maaha.
Waa tahay Faarax, dunida maxaa kugu farxad badnaa?
Dee markii maasha Allah muxuu ahaa markaan curadkaygu dhashay iyo markii muxuu ahaa aan guursaday aad baan faraxsanaa.
Maasha Allah, waa tahay. Faaraxow, haddii lagu dhihi lahaa dhakhtar ama askari noqo, midkee baad noqon lahayd labadaas?
Ama askariga ilaali, laakiin waxaan u dhowahay noloshakayga wuxuu u dhow yahay dhakhtar, waayo dee anagu nagan xagga mental ahaan baan u daweynaa dadka mentalki, yani marka sugaantu dadka way daweysaa, markaa dhakhtar baan u dhowahay.
Waa tahay. Waa tahay, aad baa umahadsan tahay.
May noloshakayga.
Waa tahay, waa tahay. Faarax, heesta Yarayaro oo Xamdi kula qaadaysay, waxaan rabaa heeskaasi ma qiso adiga kugu daaran bay ahayd mase heesaad taariikh ahaan ka samaysay iyo qurbaha ka samaysay un weeyaan?
Yar yar. Waxaa ila shiibinayay oo ila mataliyay Xamda Cabdilaahi Xasan Xamda Yare iyo Bilan Aadan ayaa ila shiibinay. Heesta waxa weeyaan qiso dee anna way soo martay berigaa dee aan yaraa adventure baan soo galay caynkan, laakiin iyo gruubkii aan Yurub ku iman iyagoo yaryar oo xabad xabad inanku guursado, dee laba yaroo dee 20 jiraa ama 19 jiraa intay isguursadaan aan waaridna la socon, oo hadhowto markay ilmeheeda dhasho gabadha hooyay noqonaysaa, guriga ku hadhaysaa, caanihiisii iyo bambarkiisii wixiisii, inankana weligu soo ciyaaraya.
Waa tahay.
Markaa way isqabsanayaan, markii waxaa baa dhacaya soo arti maa. Iyo waxaan kale ka sameeyey adventurekayga iyo dagaaladii dhacay ee ilaa 88-kii bilowmay ee laga qaxay bariya Hargeysa, marka dambe Axmed u tallaabay, ee doonada lasoo qaxay, dooniya lasoo raacay, ee Carabiya la yimi, laga sii baxay, waxaasoo dhan bay bara kaam la galay, baraf yar muxuu ahaa, cayr la qaatay, waxaasoo dhan.
Maxaa heestaas naga xasuusan kartaa qaybtii aad adigu ku luuqeynaysay, adoo ku luuqeynaya weliba?
Ay ka hadlaysay. Yiri aan yaraan jiray oo isku lay qoray, dadnaa inan yar lay baray, oon waraaq yarow qoray, oon boos yarow dhigay, oo jawaab yaraan helay, shaw jacayl yar bay galay, inta shaqo yar dayday oon lacag yar soo helay, dadnaa habar yarow tegey, hagbad yar ra'aan galay, oon suuq yar iibsaday, oo tay yaray xidhay, timaajaraha yarow tegey, talo yarii jaray, oon oday yar sii waday, oo wadaad yar loo wacay, yartii meher yar lagu xidhay, kofeer yar loo waday, deedna toob yar loo xidhay, oo aroos yar loo dhigay, oo hees yar loo tumay, anna keeg yaraan jaray, markii wiil yaray dhalay, showxanaha yarbaa wataade.
Waa tahay.
Oka.
Dee kuma buuxin kara Xamdi booskeedii ee maxaan sameeyaa Faarax?
Dee Iyo
Maxaa sameeyaa?
Maad odhan ha.
Ah, baad igu soo kadisay ee maalin kale inoo ahaanaysaa. Waa tahay, aan kasoo noqono codkaasi. Waa Faarax Murtiile iyo Istaahil dhibba ka dhegeysan doontaan, balse hooyo Khadiijo Xuseen Maxamed, aabe Sheikh Bakar Sheikh Axmed, habaryeer Xaawo Xuseen Maxamed, eedo Xaliimo Sheikh Axmed, adeer Macalin Ibraahin, eedo Safiya baa layidhi Cali Maxamed, adeer Xuseen Cali Maxamed, iyo sidoo kale abaayo Luuley baa layidhi Xasan Nuur, abaayo Fatxiya Xasan Nuur, iyo sidoo kale hooyo Caasho Sheekh Axmed, adeer Cabdulqaadir Sheekh Axmed, Cusmaan Sheekh Bakar, Cabdulaahi Sheekh Bakar, Cabdiraxmaan Sheekh Bakar, Xuseen Sheekh Bakar, Cabdirasaaq Sheekh Bakar, Naciimo Macalin Ibraahim, Faadumo Macalin Abukar. Waa Faadimodeeni. Faadimo ku salaamayaa. Maxamed Macalin Abukar iyo Xasan Macalin Abukar, Xuseen Macalin Abukar, dhammaantood waxa ay hambalyo aroos u dirayaan waa Xaliimo Sheekh Bakar iyo aan dhahay Xaliimo Sheekh Bakar iyo Axmed Barjan oo Khamiistii hore 10-kii bishan ku aqalgalay magaalada Muqdisho. Isku waara, ubad kheyr qaba kala hela ayaan usii raacinaynaa. Waa tahay, Waraaqaha aad ayay u tiro badan yihiin. Tahniyo dhalasho, wow, ee Hilaal baa layidhi, Sheekh Shucayb iyo Mukhtaar Sheekh Aadan Cumar, Mustafa Nuur Maslax Raage Cabdulle iyo sidoo kale Maxamuud Ibraahim Timacade, Shukri Ismaaciil Axmed, Cabdikariin Maxamed Nuur, ee dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed, madaxa warbaahinta iyo dhammaan wariyaasha Koonfur Galbeed. Waxa ay tahniyad dhalasho u dirayaan Muxyidiin Xasan Maxamed Xusni iyo hooyo baa layidhi Xaawo Luul Aadan Maxamed oo gabadh ugu dhalatay magaalada Baydhabo, taariikhdu markay ahayd oo 15-kii bishan labaad, Arbacadiiba ayay ku beegnayd. Waxaan leeyahay gabadha yar ee soo barbaar, noqo midii dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda anfacda. Waa tahay, wax badanaa aad heeso iyo sheekooyin iyo waxyaalo kala duwan soo dhegaysateen. Haatana bal dhankii qosolka ayaanu leexanaynaa. Waxaanu soo qabanaynaa ee mujaajilaystaha iyo weliba isagoo riwaayad qosol badan halkan ka sheegi doona ama aan idiin soo gudbin doono, waa Rashiid Nuur Tabliiq ee reer Jabuuti.
Baal xunoo garow waan cunay, waa xalay, anaa garanaya.
Sii nafisaa ku soco xaaji, wajahada ku ah macal waa ciidamada kale iga weeci. Shanta galabnimo raggaa viis bay leeyihiin inay socdaan, defile soo maraan. Waxay ugu baxdaan in la idhaho waa maandhar baal caynkaasu xidhanaya, koor weyn dhulka xidhanay, sidii filinkii deesaanimegii Mondosa Stefan saa dhulku xidhanu xidhanaya, bakoorad muwaara, baal cimaamada xagga la saaranaya, kii kale xaggaa ilaa gidaarkaa ka horeynaya. Waa xayeysiis lin yar biskale linkaabay soo duulaan, way soo heydhaan.
Waad shaqaysay.
Falar jaad u dhiiba.
Qaylo wajahadaada fadhi.
Waa mashruuc ay iska diyaarsadeen galabtii markay shanta gaadho.
War waanu shaqo tagnaa sow maaha? Haa, in adeer waan dareeraynaa, waa inay naga hor socon.
Shacabkii baashi mandoosa baashi xidhanaysa dariiqu saa maraya, kii kale hadda dhuubnidana bisinkii raxmaan miisaankiisa oo 22, cawaandadana sanku biyaa ku cabeeya, la dariiqa maraya.
Alla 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 alla, waa haliyeyg waxay daba socda. Inaa lilah nan wadada faaruqiya. Ayaay.
Ninkan wuxuu ku mirqaamayaa base niyadiisu habi ku tahay waa halyeegii laleeyahay, saa isku qallucinaya.
U sheeg, u sheeg Daahirow, way dhimanayaan.
Kii kale hortiisii sii cararay.
Inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun. Hee, waa ina libaxsan ka taabtay. Alla, hooyadii baa shabeel dhashay, hooyadii baa shabeel dhashay. Hayaay, wadada faaruqiya. Inaa lilah wa inaa ayaa Kaltuun, maxaad naga soo geysaa? Daaqadaha xidho, albaabada oo. Hayaay, hayaay.
Dariiqu saa niga xayeysiis wada saa ba galabtuu soo yara wareegaa, shanta majliska la imanaya.
Maanta bahal balaayaad dhigtay, waa dadaashay.
Falarkii jaadka loo dhiibaya, ku soco xaaji, dina way socotaa.
Waa tahay, qosol waxaan u malaynayaa in badanoo idinka ka mid a inaad weli sii qoslaysaan. Rashiid Nuur Tabliiq waa mujaajileysta reer Jabuuti ee barnaamijka ayuu qayb ka ahaa. Waa tahay, barnaamijka inta badan maanta heesihii Faarax Murtiile, warayskiisii oo dhinacyo badan taabanaya oo qaybo kala duwan ayaan kusoo qaadanay. Faarax Murtiile jacaylka iyo nacaybka iyo weliba wadanigana wuu ka heesaa. Heeskan Faarax Murtiile ayaa sameeyey. Heeskan waa Banaadiri. Sidoo kale waxaa kula luuqeynaysa Faadimiina. Heestan waxaa la dhahaa Siyaasadu Muufo Maaha. Ee dhegeysi wacan.
Maaha mishaar afweyna maaha. Siyaasa moofa maaha, maleegtabowna maaha, ningeeya dhiigle maaha, mishaar afweyna maaha. Siyaasa mooshin maaha, midkaa ka qaadna maaha, midkaa u dhiibna maaha, macaash ku doona maaha. Siyaasa mooshin maaha, midkaa ka qaadna maaha, midkaa u dhiibna maaha, macaash ku doona maaha.
Waa tahay, siyaasa muufo maaha. Aan dib uga soo noqono dhegeystayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii muusiga iyo salaamaha iyo dunida iyo maanta oo ka horeysay. Anigoo Faadima Taxadar Yuusuf ayaa idinla socodsiinaya. Intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa codadkaasi dhegihiina soo gaadhaya, waa Faarax Murtiile iyo Faadimiina. Dhegeysi waa.
Marinkaa u sii baneeya. Wamasiirka ciidda hooyo, waa milgaa dadkeena oo dhan. Wamasiirka ciidda hooyo, waa milgaa dadkeena oo dhan. Maryowsanoo la gaadhin halkuu maryaa.